Haddii aad nagu cusub tahay, walaal macaan, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo socdaasho wararka iyo warbixinahan halkanna soo gelino. Waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay bandhig fanad ay soo qabanqaabiyeen fanaaniin ka kala socda shanta Soomaaliyeed. Waa Hargeysa oo lagu qabtay showgii qarniga. Lama garanayo sababta showgani uu uga dhacay Hargeysa ay isugu yimaadeen fanaaniin badan, iyadoona showgan ay isku arkeen kuna kulmeen fanaaniin waaweyn oo ka kala yimid daafaha Soomaalida. Fanaaniinta ugu xamaasada badnaa ayaa ahaa fanaaniinta ka kala socda dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Fanaanadaha ka kala heesaya ayaa ahaa fanaanada da'da yar ee Nadiir Nayruus iyo fanaanada da'da weyn ee Sahra Ilays. Warar aan caddayn ayaa sheegaya in Somaliland ay soo saartay wareegto ah in xabsiga loo taxaabo dhammaan fanaaniintii ka heesayay showgaasi, iyadoo arrinta la yaabka leh ay tahay in fanaanidii weyneed ee in badan dowladda Somaliland heeso cajiiba u qaaday ay kasoo dhex muuqanayso fanaaniintan la daba joogo, taasoo ah fanaanada Sahra Ilays. Haddaba fanaanada Nadiir Nayruus ayaa ku noolayd magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku soo caan baxday, waxaana taasi carqalad ku keeni kartaa magaalada ay ku noolayd ee Hargeysa. Kooxdan bandhiga ku qabatay xalay magaalada Hargeysa ayaan wax codsi ah ma ogolaashiyo ka haysan dowladda Somaliland, taasoo la sheegayo in fanaanada soo qabanqaabisay ay tahay fanaanada reer Hargeysa ee Nadiir Nayruus. Arrinka ugu weyn ee ay baadi goobayso Somaliland ayaa ah inay hesho fanaanadii ku luuqeynaysa heestan.
Dhalashiyo sijiga waan ka simanaho Soomalaynune, saban hore wixii tegay sancadkiyo dhibtii manta suushayo, midnima asalkiyo sunka loo xidhe. Adna soo dhowow, soo dhowow, adna soo dhowow, soo dhowow.
Dhalashiyo sinjiga waan ka simanahayo, Soomaali baan ahay, saban hore wixii tegay maanta suushayo. Fanaaniinta kale la raadinayo ayaa cidda samaysa heestan lagu doonayo inay midowdo Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa kanaalka xaqiijinta wararka. Fadlan subscribe nagu caawi si aad ula socoto muuqaal walba oo aan soo gelino. Heestan ay qaadeen fanaaniinta aynu hore ku soo sheegnay ayaa magaceeda la yidhaah Soomaali oo shan ah. Fanaaniintan waaranka loo soo jaray ayaa laba qaybood laga dhigay. Fanaanada weyn ee Sahra Ilays ayaan ku jirin fanaaniinta waaranka loo soo jaray. Fanaanadan ayaa la sheegayaa in digniin adag loo soo saaray, iyadoo looga digay inay mar labaad u noqonin inay mar labaad heeso noocan oo kale ah soo qaado. Laba fanaan oo ka mid ah fanaaniinta ku luuqeynaya heestan oo kasoo kala jeeda Nairobi iyo Jigjiga ayaa lagu xukumay ganaax lacageed, sida ay warar aan la hubin sheegayaan, iyo in loo mustaafiriyo meelaha ay kasoo kala jeedaan.